Injineerada mashruuca waddada weyn ee isku xidhi doonta gobollada Togdheer iyo Sanaag ayaa maanta cabirka saaray xariiqda cabirka barta dhidibka toos ee sarfeyga ay mari doonto waddadaasi, waxaana goobtii ay khabiiradu ka cabirayeen waddada oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta degmada, ganacsato iyo sidoo kale guddida dhaqaale ururinta iyo qabanqaaba waddada Ceel Afweyn ee qaybta 20-ka kilomitir ee ku aadan, ay dhammaantoodba si iskumida u sheegeen inay sii bilaabi doonaan bilaabidda iyo qabanqaabada waddadaasi inta qalabka iyo macadaadka waaweyn ee lagu hirgelinaya ay soo socdaan.
20-kii kilomitir waanu ka qaadi doonno sarfeygii, dhagaxna aan ku shubi doono, annagoo sugi mayno qalab iyo waxba, waa iska sii bilaabanayna waddadeeda.
Maantana nasiib wanaag waxaa nala jooga wakaaladii waddooyinka Somaliland. Marka insha Allahu annagu waanu diyaargarownay inaanu 20-kaas aanu sii bilowno. Waxaanu markaa diyaar u nahay, haddaanu reer Ceel Afweyn nahay, inaanu ka qaadanno qaybtii ugu muhiimsaneed waddada.
Waxaa xasuus mudan oo maanta halkan ka sheegaya, sanad hore 79-kii baanu mar hindisanay inaan annagu Sanaag ahaan samayno waddada oo ka faa'iidaysano jeega laamigu Shiinaha kaga tegey. Nasiib wanaag, dowladdii xukuumaddii berigaa joogtay ayaa u joojisay oo ku sababaysay nabadgelyo ahaan baanu u xidhnay.
Maariya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka soo takhalluseen bardhidibka xariiqda toosan ee sarfeyga waddada qaybta Ceerigaabo, iminkana ay ka howlgeli doonaan cabirka iyo toosinta 20-ka kilomitir ee waddadaasi qaybta Ceel Afweyn.
Maanta waynu aragnaa, waxaanu ka nimi annagu Ceergaabo oo aan 20 cisho jirnay. Waxaanu ka soo samaynay survey 10 kilomitir ah. Haddana waxaan usoo ambabaxnay Ceel Afweyn. Xalay baan, shalay baanu soo gallay. Waxaanu ka bilownay maanta oo 28 tahay bishii inaanu bilowno surveygii waddada. Aad waxaan ugu rajo weynahay waddadaa sida loogu kacay ama sida dawladdu ugu soo jeesatay. Waad ogtihiin madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waatuu dhagax dhigay. Intii ka dambaysay ololaa lagu jiray. Dawladdu waa u soo jeensatay, shacabweynuhu waa u soo jeedaa, xoolaha laysa saaray, dadaal badan ayaa la sameeyey. Waxaan insha Allahu ku rajo weynahay sanadka 2014-ka oo ina ku soo aadan in waddada inteedii badnayd aan dhammaystirno. Waddankii waa la wada ogyahay, dadku reer Sanaag bay wada ahaayeen, waa la wada fidsaday. Dawladda waa u soo jeensatay, bulshaduna waa u soo jeedaa. Xagga Ilaahayna waxaan ka baryeennaa insha Allahu in Ilaahayna ku garab galo.
Dhinaca kalena, majaajilaystayaasha caanka ah ee Master Suuraan iyo Kabtan Ciise Jawaan maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ka waday dhiirigelinta iyo wacyigelinta barnaamijka Muwaadin ka qayb qaado horumarka dalkaaga hooyo ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmadan Ceelafweyn aad iyo aad baannu ugu mahadinaynaa dadaalka ay ku jirto. Aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay siday ugu soo jeesatay waddadeeda qaybtii kaga aadanayd. Waanu maqlaynay xitaa inay kordhiyeen oo labanlaabeen intii la yidhi iyaga keena dhaqaale ahaan, waanu maqlaynay. Iminkana waannu aragnaa sida ay ugu diyaar yihiin, heeganka ugu yihiin inay samaystaan waddada qaybtii kaga aadanayd. Waxaanu leenahay dadaalka ku jirtaan sii wada, Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa. Sidaa iminka dee mas-uuliyiintu ay tidhi, maadaama la bilaabayo waddadii qaybtii ugu horraysay, idinkuna aad tihiin kuwii fayskii koowaadee bilaababa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.